Guriga qol kaliyaa lagu soo xidhaa, baska iskuulkaa la saaraa, iskuulka marka laga dejinayaan macallimiinta waa u diyaara, iskuulkii baa lagu xereeyaa. Marka canugii adduunkii oo dhan ayuu ka xayiran yahay. Iyadana waxaa kooskaraysaa barnaamijkan ah waxa weeye hadda ma joogno technologygii waa tegey. Canugii yare oo guriga kula jooga, is leedahay guriga kula jooga, ayaa bannaanku ka shaxaya. Hadduu dirsan lahaa Facebook, hadduu dirsan lahaa text message, hadduu dirsan lahaa, inagu waxaynu eegnaa keliya ima telefoon ku hadlaayo canugii. Marka waxyaalo badan baa jira, barogaraamo badan ee ciyaalku canugiyo kuu joogo guriga haddana uu wax kala samaynayo, uu bannaankii ay
Injineer Yaasiin, aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay caruurta Soomaaliyeed. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inayna soo wacaan telefonkoona ku saabsan 612-746-0553 si aan u ogaano dhibaatooyinka. Waa maxay sababta keenta in caruurta Soomaaliyeed ay dhibaato ay kala kulmaan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay ku noolnahay? Haddaba arrintaas ayaan waxaan doonaynaa bal fikraddiina inaan qaadano. Fadlan waxaad naga soo wici kartiin telefonkeena 612-746-0553. Xilli kasta ayaa na soo wici karta. Yaasiin, familka, waalidka iyo aabbaha isqaba, caruurtiina meesha ay joogaan, markay wax dhex maraan dadka kale gaalada, waxaad arkaysaa waalidka caruurta hadday isku qayliyaan qol bay isla galaan, qolkaasay kusoo wada dhamaystaan, dib ayay isugu soo noqdaan. Laakiin dhaqankeena annaga dadkeena Soomaalida, cunugii oo guriga jooga iyo gabadhii oo guriga jooga ayaa labadii qof ee isqabay isqabsanayaan. Ilmihii waxay arkayaan waalidkii oo hooyadii dharbaaxaya, ama waxay arkayaan hooyadii oo waalidkii aabbihii dhahaya "Booliis baan kugu wacaya." Cunugaasi marka ma ku barbaari karaa nolol fiican?
Sakri, waa su-aal aada u fiican, muhiimna ah. Canugaasoo kale waxaa fiican markay waalidku wada hadlayaan had iyo jeer ama ay labada waalid waxay xusu qabaan inay meel privacy ah ay galaan oo ciyaalkii ay ka fogaadaan. Lafteedu dilidda aad canugan dilaysid, aad hortiisa ku dilaysid canugii kale, waxay usoo jiidaysaa dhibaato aad u fara badan. Canugii dilka keliya, inagu waxaynu naqaanay in canuga dil keliya wax loogu sheego hadduu edebdarro sameeyo, in edebdarradiisa lagu tuso dil oo aan waxba loo sheegin. Canuga waxaa fiican had iyo jeer maskaxda in laga koriyo oo loo sheego sababta waxaan uu sameeyey, khaladkana aad u cadaysid, hadal ugu cadaysid, aad tiraa tan aad samaysay waa khaldan tahay, sababta ku khaldan tahayna waa taa iyo taa iyo taa, aad canuga ugu sheegtid adigoo aan dilin, handadin, hortiisana aan ku dilin canugiisa. Waa inaad canuga aad guriga qolka hoosta uga soo xidhataa, u sheegtaa waxa dhibaatadiisu ay tahay, dhibaatada uu sameeyey, khaladka uu sameeyey. Taas ayaa igula habboon meesha had iyo jeer privacyga canuga kale xitaa aanu maqlin waxa walaalkii sameeyey.
Dhinaca aan usoo noqono dhinaca dhaqaalaha. Dhib ma keenaa dhinaca dhaqaalaha?
Haa, dhibaatada dhaqaalaha keentaa waxaa weeye canugaagii adigoo dhaqaalihii aad haysatay aan ku spend garayn. Iskuulka wuxuu u baahan yahay inaad lacag wiilka canugaaga gelisid, after school oo kale inaad canugaaga gelisid oo lacag dresskiisii, alaabta aad usoo, bugaagta aad usoo gadaysid. Marka waxaa jira waalido save gareeya inay business ku galaan, canugiisa oo ka qatan meel dhiga. Waxaaba laga yaabaaba, Sakriyow, imaan xaaskiisu ogeyn. Hadda waxaa jiray oo kale nin ayaa wuxuu dhigtay lacag ayuu save garaystay ilaa $50,000. Waxaa la sheegay heatkiisa hoostiisa, isagoo xaaskiisii iyo ciyaalkiisa ka qarinaya, inuu hoos geliyey, kadibna heatkii xumaaday, heatkii haa, kadibna heatkii xumaaday, la wacay ninkii heatka fix garayn lahaa ama hagaajin lahaa, kadib uu yimi, kadibna uu lacagtii meesha ku arkay oo kala baxay, ka qaatay. Markii xaaskiisa u sheegto tiri heatkii waa la sameeyey maanta, ayuu wuxuu u sheegay lacagii miyay ku jirtay meesha. Lacagtiina cash bay ahayd, meel ay martay ilaa hadda ma jirto, si uu ciyaalkiisa iyo reerkiisa uga qarinay.
Marka lacagtaas marka waalid ilmihiisa iyo xaaskiisa ayuu ka qarsanaya. Marka aabbo fiican miya aabbahaas marka?
Aabbahaas hadda waxa keenay dhibaatada weeye inay xaaskii iyo odaygii isqabsadaan. Hadda waxa weeye waxay noogu badan furiinka oo kale noogu badan. Sababta furiinka keenaysaa waa waxa weeye adiga iyo xaaskaagii oo wax kala qarsanaya, hadalkii baad kala qarsanaysaan, lacagtii maalkii baad kala qarsanaysaan. Marka ciyaalkaasi dee waxay ku dhex nool yihiin iska ilaalin waalidkii oo laftoodu.
Labadooda waa is ilaalin.
Labadoodi baa kala ilaalinaya.
Ka soo qaadba marka labadii qof ee waa isqabay ee guriga deganaa hadday is aaminayn, see caruurtooda u hagaagaysaa marka?
Taas waa dhibaatada ugu weyn weeye. Waa ta keenta inay furiinkii, waa ka keenta ciyaalka inay xumaadaan oo gangs iyo wax iska galaan. Labadii waalid xitaa communication male, xagga maalkii male, wada hadal male. Marka ciyaalkii dhexday ka baxaya. Haddii aanay haysan laba waalid oo isjecel, ciyaalkoodana jeclaada, ciyaalkaas waxaa laga yaabaa inay dhexda ka baxaan. Marka markii labadiina uu jacayl ka dareemo, wada hadal ka dareemo, ayuu canugiina jeclaanaya oo waddadii saxayda maraya.
Injineer, aad baa umahadsan tahay. Fadlan qadka telefoonku waa idiin furan yahay.
Annagoo daynayna fikraddiina, bal inaad aan dhegaysano sababta keentay carruurta Soomaaliyeed dhibaato inay ka qabsato gobolka Minnesota. Qadka telefoonka ayaa qaadanaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya, adiyo iyo walaalka Yaasiin waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna, walaal.
Waa Xaaji Warsame.
Haye.
Waan idin dhegeysanayay labadiinaba. Meel fiicanaa geysay sheekada, idinku raacsanaa intaa ka hadasheen. Waxaan jeclaan lahaa keliya inaan ku daro, sidaa la socotaan, badanaa eedda waxaa la saaraa carruurta, badanaa eedda waxaa la saaraa dhalinyarada islaynaysa, laakiin waxaa habboon in dib loo laabto oo la isweydiiyo: carruurtan yaa waalid u ah, yaa dhalay? Hadda haddaan tusaale usoo qaato, qolooyinka gaariga Toyota soo sameeyey, hadday TV-ga soo istaagaan oo yidhaahdaan gaarigan Toyota waa xun yahay, ceebtiya u noqonaysaa?
Iyaga kambaniga.
Kambanigay u laabanaysaa. Marka hadda dadkeenna waxaa habboon mar kasta eedaanay dhalinyarada kula degdegayaan inay horta dib ugu laabanayso inay ogaadaan. Waa sidii Yaashiin sheegay, annaga waxaynu nimid Maraykanka ama qurbahaynu nimid. Marka qurbaha markaynu nimid, waxaa meesha yaalla caqabado aada iyo aada u weyn oo dhaqankii ah, oo dhaqaalihii ah, oo aqoontii ah, iyo waxyaabo badan oo soo raaca. Marka haddii aynu aragno dhalinyaro shidaysan, badanaa waalidkaasna waa shidaysan yahay, environmentiga ku nool yihiinna shidaa ka jirta. Marka waxaa keliya oo looga bixi karo waxay tahay in waalidkii la caawino first, in waalidkii laga caawino haddii uu u baahnaa in aqoontiisa kor loo qaado, haddii uu u baahnaa in la baro sida loo dhaqo reer, haddii uu u baahnaa dhaqan celis, haddii uu u baahnaa in xagga dhaqaalaha ee aqoonta laga caawino. Waalidku waa in la dhisaa, la fahamsiiyaa waxa ay tahay guul ama sida successful lagu noqdo. Markaa kadib unbuu dhalinyaradii ama carruurtiisa u gudbin karaa wax success ah ama u rajeyn karaa guul. Marka hadalka ma sii badaniyo, dad kalea dhici kara inay teleefonka sugayaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan idin leeyahay, shido badan baa jirta. Ragga Yaasiin uu ku jiray iyo Zakariya, waxaan jeclaan lahaa inaad waalidiinta, iskuulka, macalimiinta inaad la shaqaysaan. That's the only way meeshuu xalka ku jiro oo halkaas wada shaqayn ka soo baxdo.
Aad baa umahadsan Aad baa mahadsantahay.
Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan.
Waa ujeeday, injineer wuxuu sheegay dhibka waalidka. Ka soo qaadba cunuga halkan ku dhashay, 9 sano jira, TV daawanayo, iskuul aadayo. Iskuulka markuu tago, caruurta Soomaaliya sidaa la socota Soomaaliya, cunuga markaa ku aragto kaba cusub iyo dhar cusub iyo adba waalidkaa baa u noqonaysa. Waxaad leedahay, "Hey aabe, hebel dhar fiican buu wataa, ii soo gad." Ma laga yaaba marka caruurtana Soomaalida dalkan ku nool waalidiinta qaarkood inaysan qarash aysa gelin, lacagta ay geliyaan wax kale? Cunugaa marka dhibaato iyo uqdad ay ku dhacdo markuu arko cunug la faca oo telefoon aada u fiican wata, dhar fiican u labisan, kaba fiican, ayna isku da' yihiin, isku galaas ay yihiin oo isku meel kasta wada toosayaan, inuu niyadda u gashto, "Waay aniga waxaan u heli waayey oo cunugaan u helay?" Markuu waalidka u noqdo uu dhaho, "Aabbo iyo hooyo, waxaana u baahnaa," la yidhaha, "War aamus, war naga aamus, seexo waryaa." Cunuga halkaa u dhibaato ka bilaabo.
Sakriya, waa arrin saxa weeyaan. Anigu laftaydu waxa weeyaan dee magaalada in badan baan joogay. Waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo sita jaakado 200 ah oo magaca uun loogu soo gaday. Waalidku laftiisu, Sakariyo, yaan eed badan la saarin waalidka laftiisu. Waa dhaqaalaha, waxay kala leeyihiin heerar bay kala leeyihiin oo isku dhaqaale maaha. Laga yaabaa qof aan dhaqaale haysan baa laga yaabaa oo iskaga nool nolol hoosa, mid sare iyo mid dhexe. Hase ahaatee waalidiintan ciyaalka laftooda inay wax badan ku kharash gareeyaan, kharash badan geliyaan. Waxaa jira ciyaal yaroo jaakado loo soo gadayo, telefoonno qaali ah oo aada u qaali ah oo gaadhaya ilaa $500 loo soo gadayo. Canugaa markaad telefoon usoo gadaysid, Waymaad ka fekertaa, war canugan telefoonka 500 aad usoo gadaysid muxuu faa'iidaa uu keeni karaa? Ma faa'iido ma u keeni karaa waxbarashadiisii? Waxaa laga yaabaa inuu ka dirsado waxyaalo badan, programo badan oo jaadina oo meelo khalada gelinaya, waddooyin khalada gelinaya. Maaha ciyaalka keliya in guriga lagu hayo. Beeyadii waxaa luminaysa waxyaalaha usoo gadaysaa luminaysa. Waxaa ka mid ah telefoonka ka mid ah, waxaa ka mid ah oo kale waxa la yidhaahdo T-Mobileka ka mid ah, waxyaalahaasoo I mean, yaan oran T-Mobile, waxaa ka mid ah kombiyuutarada ka mid ah, internetada loo soo daynaya ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha ciyaalka luminaya, waddo khaladana ku u sahlaya inay waddo khalada maraan. Marka had iyo jeer waalidka waxaa laga rabaa, war technologygana yaanayna wareerin, telefoonaan loo soo gadayaa, jaakadadan loo soo gadayaa, yaana idin wareerin. Waa saa sheegaysaa, dhinaca kale waa laga eegi karaa canugu markuu arko, laakiin waxaa la rabaa adiga laftaadu inaad si nidaam canugaaga ugu sheegto oo oran just aamus kaliya aadan oran, laakiin aad isaga laftiisa weydiisid, aad tidhahdo, war soo qor bal waxa uu faa'iido kuu leeyahay adiga imaad jaakad 200 aan kuu soo iibiyo ama telefoon 200 aan kuu soo iibiyo.
Yaasiin, aad baa umahadsantahay. Dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed aad bay u fara badan yihiin. Marka waddankana aad u joogto caruurta, aniga waxaan bartay hadda coach baan soo noqday, license baan soo qaatay. White Bear Lake ayaa shaqa laga siiyey coach inaan ciyaal tababaro. Marka aan tababarayo, waalidka caruurta dhalay, anigaygaan markaan dhammeeyo coachnimada, qaar baa biyo isiinayo, qaar baa bakshad kuu dhiibaya. Waalidiinta Soomaalida caruurtooda haddaad tababarayso, daycare baa u noqonaysaa. Waa inaa wacdaa oo aad tiraahdaa, war waa dhameeyey coachnimadii, kaalii soo doonto. Ilmihii kale markuu arko waalidkood uu daba taagan, daba socdo mar walba. Marka ma isleedahay marka caruurta Soomaaliyeed waxaa dhibka u keenaya waa waalidkii oonan caruurtii time aan gelinayn?
Sakariya, waxbaa ku jira, waa runtaa weeye, sax weeye. Waxay inagu una marqaan ciyaalka inaynu time gelino, hadday noqon lahayd meel in la geeyo, hadday ha ma geyno. hadday
Laakiin waqti wuxuu u hayaa inuu Starbucks fadhiisto 5 saacadood fadhi uu ka sheekeeyo Xasan Sheekh oo Puntland ka sheekeeyo, Somaliland ka sheekeeyo, maxaa dhaca ka sheekeeyo, laakiin hal saac ama 2 saac inuu kaxeeyo ilmihiisa meel kubad lagu cayaaro, magaalada soo wareejiyo, Mall of America geeyo, ma u helayo.
Waa sax wey. Waa sax weeye. Ciyaalku waxa weeyaan iskuul bay aadaan, macaamad baynu geynaa Sabtida iyo Axadda. Ciyaalka waa inay helaan Toddobada beri waa busy, qol yar bay ku jiraan, waa ka soo baxaan, iskuul bay aadaan.
Toddobada beri ciyaalku waa busy.
Marka canugu waa isku buuqayaa, waxbarashadii buu nacayaa. Marka si aad u jeclaysiisid inaad waalid tahay, weliba ragga ayaa u badan. Haddaa iskuullada aadid, waxaa inooga badan dumarka, inooga badan ka warhaynta ciyaalka, hadday ahaan lahayd inay tagaan hadday wax ka dhacaan, hadday ahaan lahayd inay soo eegaan ciyaalkiisa halku marayo, heerku marayo. Dumarka had iyo jeer taga, raggu had iyo jeer waqtigiisa, waa runtaa, waxay ku lumayaan saaxiibkiis ama meel kale inuu ka sheekeeyo ama howlo kale aan loo dirsan. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay waddankan aynu joogno, waddankeeni maaha. Inagu waxaynu ku xisaabtanaa waddankii Soomaaliya aynu ka nimi oo ahaa beyad kula korinaysa ciyaalka.
Yaasin, hadda Soomaaliya loo noqon maayo oo Soomaaliya qof inuu Soomaaliya u noqdo oo ilmihiisa kaxeeyo oo dejiyo ma jirto. Mar walbaba meeshaana la joogo. Kuwii hore u kaxeeyey way soo celiyeen, laakiin soo maaha inaan la qabsanno caruurtan, caruurta gaalada indha yar baa waddankan ku nool. Brooklyn Park markaad tagto, dadkan Liberia ka yimid caruurtoodu waa wada hagaagsan yihiin, iskuulaad bay aadeen, jaamacaday aadeen. Maxaa caruurta Soomaalida keliya ka dhigay dhibka ku dhacay? Marka waxaa waaye, soo la dhihi kari maayo caruurtani time lama gelin. Cunugu markuu halaabay, outdrab noqday, jidadka istaagay, drug isticmaalay, baa waxaa la leeyahay maxaa ku dhacay?
Waa sax.
Amxaarada la dhahaa, dadka Amxaarada la yidhahdo Etoobiya, qofka intuu nool yahay waxba uma qabtaan, laakiin markuu dhinto bay waxay yidhahdaan, la yidhi, Allah, muxuu u dhintay? Ma lacag la'aan buu u dhintay? Ma caafimaad darro u dhintay? Way shalaayaan. Hadda tii baan ku soconaa. Inta hore ee dhibka ilmahayna gaarin lama qabanayo, laakiin markay dhibtu gaareen oo cunuga xabad lagu dhufto ama cunuga uu dhinto baa waxaa la leeyahay, maxaa cunuga sidaan, maxaa ku dhacday?
Waa sax weeye. Waa jirtaa arrintaasi. Waxa weeye ciyaalka in waqti la geliyo oo la ogaado weliba dee canugaagi muxuu ku maqan yahay, xaguu jiraa, muxuu samaynayaa, aadna waqti siisid aad ku geen kartid bannaanada, kusoo ciyaarsiin kartid.
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonka, injineer, aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonka, halo.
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 Ha.